Bulshada rayidka ee deegaanka Qabalaha Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjaran, kaasi oo uu sheegay in aanu jirin hal qof oo uu si sharci darraha lagu dilay deegaankaas. Bulshadani waxay hadalkaasi ku tilmaameen mid meelka dhac ku ah sharaftooda iyo cirdigooga, xaqiiqdana iyagoo xusay in si ba'an loo xasuuqay dadkoodii, loo baabiiyo hantidoodii, loo baabiiyo maalkoodii, lagana haysto dhulkoodii ay beeran lahaayeen beeralayda ku ahaayeen. Waxay sidoo kale codsadeen in madaxweynaha lasoo horjoojiya maxkamad caalamiya si uu uga jawaabo dembiyada ay sheegeen in lagu sameeyey deegaankaasi iyo dadkiisaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigoo magacaygu yahay Cali Ibraahin Aadan, odayaasha Dacweleya Cali Daahir. Waxaan ka hadlayaa dhacdadii ka dhacday Dacweley, anigoo la hadlaya madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar. Hadalkuu ka jawaabay inayna xaqiiqaduna ka sheegin, inuu sheegay aakharo, aakharo inuu sheegay dadka meesha ku dhintay inay beeraley ahaayeen, 750 aqal oo reemiya oonan caawa gacanta mid kaga hayn, oo ay umulihii ku jireen, oo ay carruurtii dhalatay ku jirtay, inay rasaasu jiidhay. Waxaan ka codsanaynaa caalamku inuu indhaha ka soo qaado. Madaxweynuhu hadalkaa sharciga adduunka wuu ku gafay, runna kamuu sheegin. Waxaan adduunka ka codsanaynaa ama caalamkaba, hay'adaha adduunka iyo Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa, halkaa dhibaatada ka dhacday ee shicibka Xarshimeed ku dhacday, ee gudaha Xarshimeed ah, bariga Xarshimeed, isagoo ka fog cadaaladda, ka fog, kuna gafay macnaha yacni sharciga, aakhiradiisina ku seegay. Waxaan ka codsanaynaa inuu caalamka dhex ku soo eego.
Waxa ayaan darro ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhacdadii shacabka Dacawaley xaqiray, ubadkii, maatidii iyo waxmagaratadii iyo maxastii halkaa lagu laayey. Dacawaley waxa uu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed shirarka ka socda Addis Ababa awgeed. Waxaa halkaa ka bogaadinayaa xisbiyada cusub ee laga samayn doono ismaamulka dowlad deegaanka Saferiya ee Soomaalida. Waxaan leeyahay ina Cagjarow, nafis siyaasadeed ku noqon mayso inaad kaadhkii Dacwaley dib u soo xoqdo. Waana la yskaga iman doonaa, waana laga xisaabtami doonaa. Cidda lagu dabagelayaana waa adiga. Waxaa kaloon halkan baaqu marinayaa oon xaal ka siinaynaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee sidii fiicnayd noogala howl gashay. Waxaan leeyahay Dacwale waxaa lagu galay tala Isaaq, halkii unbaanay taallaa. Ciddii ka mas-uulka ahayd ee hawshan sii wadi lahaydna indhaha ayay ka qarsanaysaa.
Waxaanu ka hadlanaa dhacdadii ka dhacday Dacwaley. Ninkaa madaxweynaha sheeganaya ee na maamulaya eenu ahayn shicibkiisii ee halkan cashuurta nagaga qaadi jiray ee nagu galay dowladda, dowlad ahaan nagu galay ayaanu ka hadlanaa. Shicibkiisii iyo dowladdiisii beydhmaankaana aanay ka tegin, adduunweynaha dad iyo dunyo midna aanay noo reebin, ay nagu xaasuuqday Dacwaley. Uu ka sheegayo beenta, annaga Ilaahay been naguma oga. Dhacdadii Dacwaley ka dhacday eenu joog iyo malgacadda habartii sidatayna dhaho aanu waxba kaga tegin. Waxa weeye Dacwaley been buu ka sheegay haddii uu yidhi shicib kumaan layn. Shicib buu ku laayey, inama yaryaroo geeljiraabaa iska celiyey oo ku laayey. Haye, hadduu isleeyahay dibaaq oo dowladdii uu cambaaraynayo Somaliland, beentii weeye. Annaga Somalilandna noomay soo gurman, mana naqaano. Halkan inama yaryaroo geeljiraa ayuu ugu yimid, uu dadkoogii oo Etoobiyaana uu isagu cashuurta ka qaadi jiray, uu ku xukumi jiray, uu guryahoogii baabiiyey, uu u soo diray dowladdiisii. Isaga iyo ninkan Mafeedho laydhaa ayuunbaa annagana galay oo halkaa waxa weeye nagu gebagabeeyey oon dad iyo duunyo midna nooga tegin oo shicibkii galay.
Ahay beesha Dacaweley haddii aan ahaa, waxaan weliba beesha sare ee laga soo bilaabay baan ahay. Halkaa nimankaas wana galoo dirays. Magacayga Maxamed Colaad Maxamed baa la yidhaha. Haddii ayna galeen shaarkaasunbaa annaga na watay oo na galay oo ilaa iyo magaalada Dacweleyna dabamariyey. Maatidii iyo carruurtii iyo dadkiiba halkaasi ku laayey. Waxaa dirays laynayna Kaa dirayska uu ninkaa Cagjar la yidhaha xukumuun baa na leynayey. Waxaanu leenahay beesha dadka caalamka iyo ummaddaba waanu u sheegaynaa. Haddii ilaa reer Sheekh Isxaaqna way ogyihiin oo way yimaadeen meesha, way ogyihiin wixii ka dhacay. Dambaskiiba nimanka weli waa taa reer Sheekh Isxaaq baa meesha ka hawlgalay oo dhisay. Waxaanu leeyahay waa mahadsantihiin reer Sheekh Isxaaqow, laakiin ninkaa dee cadaalad baa dhulka jirta, maxkamadda Heeg la yidhaa ninkaa la saaran weeye ee adduunka xukuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay shicibkii Dacawaley. Waxaanu ahayn dad deegaana halkaa lagu ogyahay 50 sano ilaa iyo aabbayaasha iyo ilaa awowyaasha iyo halkaana lagu yaqaanay reer Magana ayaanu halkaa jaar ka ahaan jiray. Waxaana la soo xigsiiyey cida aanaan garanayn oo dowladdu soo dhigatay, cid alla yaala cid ay yihiin Caligaab iyo waxandu lagu sheegayo oonay waxay gayaan ba aanaan garanayn baana loo soo dhigay. Guryahaygii deegaanka ahaa ee toban tobanka saacadood qodnaa ee 20 sano beerihii jaadka ahaa aanu ka goosanaynay, eenu balkii ka goosanaynay, eenu raashinkii ka goosanaynay ayaa la soo dejiyey cid kale. Waanu samiray, wadaa la mariyey, Ina Ilay ninkii la odhan jiray baa wadda u mariyey. Waanu uga hadhnay, waanu uga samiray. Wixii waddada ka sukeeyey baanu degnay oonu deegaan ku noqonnay. Dhowr iyo tobankaa sano iminka dagaalku sii dhacsanaa, haddana beerihii noo qodnaa eenu lahayna Ilaahay nagu ogyahay eenaan cid isku haysan ayay dowladdii tidhi saaka waxa weeyaan dowladdii waa qabiil, waa qabiil. Waxa weeyaan kuwana waa reer Sheekh Isxaaq, kuwaasina waa reer Daarood. Waxa weeyaan reer Daarood un baynu aaminaynaa waddadeenna iyo deegaankeenna, shicibkaa iyo dadkaa intaynu xasuuqno aynu samaysano dad Daarooda oo waddadaa difaaca, dad Daarooda oo waddadaa difaaca. Annagu dadkaa shicibkaa eenu la degannahay waxay nagu odhan jireen annaga dowladda ayuunba gacanta noogu haysa dhulka, annaga dowladduunbaa idinka raray, Somaliland waa laydin tallaabinayaa, xadka Balligubadlaa laydin geynayaa. Way dhacday, annagu been baanu moodaynay, maadaama Cagjar ciidankiisii intuu noo soo diray aqladeedii ay rideen, guryahaygii ay gubeen, maatideedii ay laayeen, aayaday oo indhala oo dhegela oo aan waxba arkayn oo gacanta sidaa loo jiidayo way toogteen, maatidii dhabarka lagu siday way toogteen, oo milihii aqalada ku jiray way laayeen. Waa xaqiiqo oo uu dul taagnaa Cagjar oo saaka ciidankiisii baa arkaya oo saaka leynayay, soo maaha? Wuu ku raacsan yahay inuu soo diray oo saaka wixii shicibkuba ay noo tilmaamayeen ee ayna lahaayeen annaga dowladdeedaa noo haysa, annaga dowladdeedaa noo haysa, wixii ay lahaayeen unbaa noo caddaatay.
Hadalkii madaxweynuhu uu maalintii dhaweyta sheegayey, ninka u madaxweynaha reer Isaaq, Ogaadeenka kale qudhiisa dan kuma qabee oo iyaguba way arkayaan dhibta wadee. Taasaa halkan waa dacwale oo aanu ka dareen celinaa, rag iyo doorba waa ka dareen celinaynaa. Dadkan meesha tuban qof aan ama dhaawac ku dhicin ama dhimasha ku dhicin ma taagna, rag iyo dumar. 400oo qof ayaa dhaawacmay, 150na qudhaa ka goday, rag iyo dumarba leh oo maati leh oo dad waayeele leh. Dadka dagaalku meesha ku qabsadayna waa dadkii reer miyiga ahay deganaa meesha. Waxaa jebiyey nafsi baa jebiyey, Ilaahay baa jebiyey, gardarradii bay ku jabeen. Labadii maalmoodba meydkooda caalamku u arkay, halkaasaa lagu baryayay. Dhammaan rag iyo dumar qofaan geeridaasi taabanin ma jirto. Anigu waxaan ahay Caaqil Xuseen Colaad Jaamac. Inankaygii culud wuu ku dhintay, inantaydana ninkeedii wuu ku dhintay, labaduba. Dadka Ilaahay meesha taaganna waa ila mid, dhammaan waa ila mid. Qof aanay geeridu gaadhin ma jirto, qof aan dhaawacu gaadhin ma jiro. Meel kaloo cidi uga timid dadkan ma jiro, Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey intii dhimatay mooye, inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay midh loo noqon maayo. Wallaahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi doona. Haddaad ilcaamisay, annagu duuli mayno, annagu ma duulayno, difaac baanu ku jirayna. Dadka iyaga iyo maantida iyadaba waanu difaacayna. Xiniyaha waxaa ku geliyey calaacalkaagii hore wuu duubayi. Xiniyaha waxaa ku geliyey raggii Arab ka socday ee ku iska isu kaa garab taagay, ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buuriya isaga baxda Jigjiga.
Taasay inoo xada ha ku halayaamin meel la jeexayo dariiq. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan bay ka tahay inaad taakadaasoo dhula lagu wada hadlo.
Marka hore dhammaan akhyaarta halkan isugu tima waan salaamayaa. Marka xiga, reer Dacawle iyo reer Arab iyo reer Isaaqaba waxaan uga tacsiyeynayaa 150kii qof ee halkaa lagu dilay ee shicibka ahaa ee gardarrada lagu dilay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intii ay ka dhimatayba iyo dhammaanteenba uu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii ay ka baxeen in beddel khayr qaba Ilaahay inoo soo geliyo. Maanta halkan waxaan kaga jawaabaynaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa Dacawaley qof shacabi kuma dhiman. Waxaannu leenahay madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib. 150kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahaa shicib. Isaguna wuxuu yidhi qof shicibi kuma dhiman. Inuu beenaale yahay baanu caalamka u sheegaynaa. Waxaannu sheegaynaa madaxweynuhu inuu ku gafay arrimihii xuquuqal insaanka. Waxaannu Qaramada Midoobay u sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacaweli isagii ciidankiisii maxkamad caalamiya la soo taago. Waxaannu leenahay isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shicibi kuma dhiman. Warwarku xaqiiqda ka foga. Waxaannu soo jeedinaynaa aanu leenahay sidaa odayga horeba sheegay, Arab iyo muxuu ahay Isaaq iyo Daarood waxa uu xadahaa waddada cadee Dhagaxbuur marta ee Awaara marta. Maantana tii baa inoo xada. Xad yarood halkan imika walwalaaqday oo halkan aad ka soo samaysana waxba kama jiraan. Ka Abubakar Axmed ka soo samaysa waxba kama jiraan. Ka Dacwaley u samaysa waxba kama jiraan. Kad imika ku socota ee aad doonayso Musla iyo Baashi la samaysana wax aliyaala wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay dadka la soo rarayna halkiinnii ku noqda. Waxa inoo xada haddaynu nahay Isaaq iyo Ogaadeen waddadii caddayd ee Dhagax Buur mari jirtay, Awaara mari jirtay bay inoo xada. Waxaan ku soo gunaanadaya oo aan leeyahay waxaannu halkan apologize iyo xaal ka siina beesha Isaaq ee hawshan Dacwalay sida fiican uga qayb qaadatay ee markii dambena gefka lagu sameeyey meesha laga saaray. Waxaanu leenahay maanta arrinku idinkuu idin yaallaa, reer Sheekh Isxaaqow. Waxaannu gacantiinna ku soo celinaynaa arrintii Dacwalay inay idinka idiin taallo oo ay gacantiinna ku jirto.